Waa hagaag, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastood caalamka joogtaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warramaysa in Maraykanku uu ka fikirayo inuu weerar ku qaado Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegayaa in ay ka fikirayaan haatan inay khaarajiyaan Ayatullaahi Cali Xuseen Khamenei ama Ayatullaahi Khamenei, ninka la ydhaha ee ugu sarreeya, waa hogaamiyaha ugu sarreeya uguna awoodda badan ee Iiraan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in haatan Iiraaniyiintu ay gantaallo ku garaacayaan magaalooyin ku yaalla Israa'iil, islamarkaana sidoo kale laga cabsi qabo in gantaalahaasi ay gaadhaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, hadday noqoto waddamada Qatar, Sacuudi Carabiya iyo waddamada kale ee la midka ah ee saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku yaalaan. Imaaraadka Carabta laftiisa ayaa haatan la xusaya iyo Baxrayn. Wixii warar ka soo kordha halkan ayaanu toos idinkula soo wadaagi doonaaye. Xiisadda Bariga Dhexe ilaa haatan waa mid kacsan, waxaanay u badan tahay in Maraykanku uu toos u farageliyo islamarkaana uu ku biiro xiisadda halkaasi ka taagan, inkastoo uu haatanba ku jiro oo uu Israa'iil garab siinayo islamarkaana uu taageerayo madaxweyne Trump. Kadib shirka uu Situation Roomka ay ku yeesheen Aqalka Cada Maraykanka, waxay haatan ka fikirayaan in ay toos u farageliyaan oo faragelin military ay halkaasi ku sameeyaan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay Trump in Iiraan ay tahay in wakhtigan ay isdhiibto, oo waxa uu sheegay, wuxuu leeyahay: "Isdhiiba haddii aad doonaysaan inaannu idinka joojino weeraradaannu idinku qaadayno ama in la khaarajiyo hogaamiyihiinna ugu sarreeya laga bilaabo iminka wixii ka dambeeya." Haddii uu isdhiibi waayo, hadal micnihiisu ahaa in ay markaasi khaarajinayaan ayuu ku hanjabaya madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa haatan ka fikiraya warkii ugu dambeeyey in weerarka Maraykanku uu toos ugu biiro, islamarkaana Maraykanka iyo xulafadiisu ay Iiraan weerarkaasi Israa'iiliyiinta ay kala qayb qaataan, islamarkaana ay toos u weeraraan. Waxaanu ku baaqayaa in ay isdhiibaan oo ay gacmaha kor u taagaan, haddii kale la khaarajin doono hogaamiyaha ugu sarreeya, oo uu sheegay inuu yahay target fudud oo ay garanayaan barta uu ku sugan yahay. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in hadalka ka soo yeedhay Maraykanka iyo xulafadiisu ay yihiin waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in maadaama saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, iyadoo maalintii shanaad ay kusii socoto dagaalku, xiisadda uu haatan marayo, waxay hore u sheegeen inay tahay wakhtigii laga qaxi lahaa magaalada Tehraan, balse Iiraan waxay sheegtay in haatan ay tahay wakhtigii laga qaxi lahaa Xayfo iyo Talaafiif, iyadoo dadkana ugu baaqday inay halkaasi ka iskaga baxaan. Sidoo kale ay bartilmaameedsatay xarunta hay-adda sirdoonka Israa'iiliyiinta ee ugu awoodda badan ee la idhaahdo Mossad, taasi oo weeraro ka fulinaysay gudaha Iiraan, islamarkaana weeraradaasi lagu khaarajiyey saraakiil badan oo ka tirsan milatariga Iiraaniyiinta. Wixii warar ka soo kordha halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Bal Maraykanku miyuu faragelin doonaa saacadaha soo socda Iiraan oo dagaalka ayuu toos uga qayb qaadan doonaa, inkastoo dagaalka uu kuba jiray oo markay noqoto dhanka caawinta maraakiibta dagaalku ay yimaadeen badda Mediterraneanka, sidoo kale dhanka intelligenceka ama sirdoonka uu ka caawinayey Israa'iiliyiinta, uu ka caawinayey, xogo badan uu siinayey, hub iyo ciidan iyo hub iyo qalab military, saanado military oo tiro badanna bilaa xisaab uu ku siinayo, ay aad isaga iyo Trump isugu dhawaayeen, Netanyahu iyo Trump ay aad isugu dhawaayeen siyaasad ahaan, islamarkaana Netanyahu sheegay in mar walba ay wada hadlaan saacad.